Oo ninkaas shuutos dhoo ku quraaco, subaxa Sabtida ku quraaco, baa reerkii gabadha laga gubay tegaya. Markaasu waxay leeyahay, annaga ninkaa nama qabin, ninkaa gabadhiisuu qabay, iyagoo qadar baa ku dhacday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shan magay ku heshiinaya, shan magay in la kala qaato. Ilmihii baan magti la siinayn, reerkii gabadhu ka dhalatay baan la siinayn, kuwo kale aan la siinayn. Afar oday baa kala tuuranaya. War dowladda maa loo daaya arrinkan? Loo dayn maayo. Meel walba oday baa taagan. Waa idiin sheegay. Marka odayaasha Saleebaan waa shaqaynayaan oo ninkii bay raadinayaan. Wiilasha soo qabtay indhahooda fiiriya. Ilaahay baa kugu dhaariyay, wiilasha soo qabtay maanta hadda 5 habeen ma seexan, ninkaasay baaxsanaya. Boorka ka muuqda wiilashaas iyo dhibaatada ka muuqata iyo duruufta ka muuqata, nimankaa daalimka soo qabanayay inay ku janna tegayaan bay aaminsanayaan. Waana ilma adeertiis, waa niman Saleebaana. Dadku inay kala gobsan yihiin baa idiin sheegaya. Gun in guban in hadda been fakata run ma gaadho. Haddaan arrinkan aynu ka gaarnayn hadda aynu ka dagaalanayna, reerkaa shaabadda ku dhici lahayd. Been fakatay run ma gaadho. Soomaalidu runta ma oggola, laakiin yaa kula walaala? Waxaa kula walaala kan xaqa doonaya, kula walaalaha adiga. Kan xaqa doonaya oo xaqa u hadlaya ee diidaya in isagana la dulmiyo, isagana uu cid dulmiyo, kaasaa adiga walaalkaaya. Marka anigu waan ogaa Saleebaan iyo Sharanshuur inuu Saleebaan awood weyn yahay. Sharanshuurna Ilaahay baa Sharanshuur ka dhigay iyo Saleebaan kama dhigin. Galmudugna Ilaahay baa u gacangeliyey Qoorqoor. Ninkaas intuu ka qabtayna waa ogtiin idinku. Masaakiin baa tihiin. Haddii maanta laidii dhiiba, sidii bay ku noqonaysaa guri kiraah Galmudug, guri kiraah iyo ciidan la'aan iyo wadda la'aan iyo taarika la'aan iyo baaba iyo hoog iyo iishag fildaro dhan bay ku noqonaysaa. Waryaa, 10 sana isleynayna Galmudug iyo Puntland, 10 sana isleynayna. Kuwii aanu shalay islaynaynay baa maanta soo cararayo, Dani ag fadhiya oo waxay leeyihiin, "Daniyow, Qoorqoor dil." War Ilaahay, maxaa qofka caqligiisa loo caaya? Ma Dani baa Qoorqoor dili karaa? Dani dibiro miyaa Qoorqoor dili karaa? Horta qof buuran xariif maaha, qof buuran xariif maaha. Kuwaa shalay xumaysay xariiftan u doono. Qof buuran xariif maaha. Kuwaa shalay xumaysay maanta xariiftan u doono. Ragga maxoolaa la mooda? Aniga kii intaa in yeelay waa aqaan, meel bay igu qoran yahay. Siyaasaddayduna cafis ma leh, eedaradana ma qaato. Wallaahi kii magacayga Yacquub Siyaad Yaasmiin Siyaad ka dhiga xataa maalin oo comment igu soo qoray, screenshot bataa ka qaado baa meela kana geliya. Berri baan ogahay soo ordaya inuu ii imaanayo. Waayo, inta lagu caayo oo lagu ilhaanaysto oo eebdare lagula yimaado oo mid aan waxba ka haysan ku caayo baa berri waxaa lagu leeyahay waa kaftamay. Anna berri baan kaftamayaa. Marka berri baa hee anna kula kaftamaya. Marka arrintan meel qooto dheer bay u socotay, meel hee qooto dheer bay u socotay, laakiin waa laga gaaray. Wiil kaloo waxaa jira duulaan lagu soo qaaday oo shan group laga samaystay oo Saleebaan ah oo iisheeg Farxaan Qaroole lagu bedelay oo Macalimow Mahadiyow la dhaho miyaa, wax saasa. Maalmaha dhan aa ka hadlayey. Ninkaas shan group baa loo samaystay isagana in la shaabadeeyo, daraagis lagu shaabadeeyo, waa dembigii Xamar ka dhaca dusha laga saaro. Hadday habar waalato la dhaho kaasaa waalay. Wax kale looma digiye damlehe, booskiisaa loo digiyey damleeye, booskiisaa loo digiyey damleeye. Waxaa leeyahay, see ninkaas baalka wax ku helay baa la leeyahay. Waayaan dara markii lixaadkeeda la weeyey halkaasay dadkii maraya in nin booskiis lasaga miciyo listo, in nin ii sheegay arrinkiis. War hadda waxaas waa ayaan dara lixaadkeeda leh. Marka reer Xaaji Saleebaan waxaan leeyahay, shalayna waa sheegay, wiil kastoo iyo gabar kastoo Saleebaan in Ilaahay Saleebaan kaa dhigaa sharaf kugu filan, alxamdulilah dheh. Walain shakartum biilaahi liaziidannakum walain kafartum ini alcadaaba lashadiid. Alxamdulilah dheh haddaad Saleebaan tahay. Maadaa doortay? Ma arji baad qoratay? Masiifi baa u dhiibatay inaad noqotid? Yaa meel walba hadda waxa qol walba furan fiiri, TikTok oo Facebooka fiiri. Ma Soomaali weligeeda kaftamaysay? Ma hoostaa laga kaftami jira? Ma hoosta iyo biyo baxa iyo balaayaasa laga kaftami jira? Waa meel kastaa loogu dhaadhacay reerka Saleebaana. Marka waxaan leeyahay, arrintaasaa uga gaashaamateen. Ninkaas waa idin ogahay. Isla shiikhaashii ordaysa hadda idiin imaanayso. Wallaahi bilaahi, waxaan kitaab ku marayaa aniga nima shiikhaal ila soo xiriiray. Waxaa leeyahay arrintan hoos baa loo xalinaya, Yacquub halkaa ha gaarsiin. Anu waxaan ku yidhi maba gaarsiinba inay reerkan ninka ay raadinayaan baa sheegay. Warbaahinteedu intaas sheegtay in reerkan lagu gafayo, ninkan uu dembi iyo qadar ka dhacay.
Oo iyaguna ay raadinayaan oo rabaan inay soo qabtaan oo xaajada ogol yihiin, aan wada hadalnaba inay ogol yihiin reerkii baan anigu sheegay. Haddana Shiikhaashi baa ogol iyo Saleebaanka inay wada hadlaan. Adigu sheeg marka waxaa sheegaysid. Marka bal sheeg waxa adigu sheegaysid, bal si kaa celinaya laga af Soomaali badan. Dadku qofka aqoontiisu kula hadlaa oo garashadiisu kula hadlaa oo diintiisu intay dhan tahay buu kula hadlaa oo tarbiyadda gurigiisa intay dhan tahay buu kula hadlaa oo dhaqanka reerkiisa iyo aabbihiisa iyo hooyadiisiyo inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay buu qof.